Shirweynaha toddobaadka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Gabagabada shirweynaha ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala duwan, iyadoo ugu horeyn warmurtiyeedkaasi lagaga hadlay marxaladihii uu shirku soo maray iyo dhinacyadii ka qayb galay. Waxaana warmurtiyeedka lagu sheegay in shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 2026-ku uu isku keenay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadaha qurbajoogta, ganacsatada, xirfadlayaasha, maalgashadayaasha, ururada bulshada rayidka, dowladaha hoose iyo daneeyayaasha kale, si ay wadatashi qaran uga yeeshaan mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo qurbajoogta dunida ku kala nool. Shirweynuhu waxa uu ka qabsoomay magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Kulamada Hargeysa waxaa la qabtay 2dii ilaa 3dii bishan Agost. Sidoo kale kii Boorama waxaa la qabtay 4tii Agost, halka kii Burcana la qabtay 6dii bisha Agost, waxaana lagu soo gebagabeeyey xaflad cashaa oo Hargeysa lagu qabtay. Qaabka magaalooyinka dalka loogu fidiyey shirweynaha waxa uu suurtageliyey in dooduhu ka turjumaan mudnaanaha horumarineed ee qaranka iyo baahiyaha gobolada labadaba. Shirweynuhu waxa uu qirayaa kaalinta mugale ee qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaateen horumarinta qaranka, iyagoo dalka ku taageeray maalgashi, aqoon iyo xirfado, iyo u doodista danaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay garwaaqsadeen in duruufaha iyo jiilasha qurbajooggu ay isbedeleen, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xiriirka Somaliland iyo qurbajoogtu uu ka gudbo kaalmooyin shakhsiyadeed iyo xawaalado keliya, una gudbo iskaashi qaran oo nidaamsan oo abuura dhaxalgal labada dhinacba. Haddaba warmurtiyeedkan ayaa waxa uu soo koobayaa qodobada ugu muhiimsan ee shirweynaha ka soo baxay, waxaana uu tilmaamayaa qodobada sida wadajirka loogu xoojinaya iskaashiga xukuumadda iyo qurbajoogta, laguna dardargelinaya horumarka qaranka. Qodobka labaad, aragtida guud ee aynu wadaagno Somaliland adkaysi leh oo loo dhan yahay oo barwaaqo ah, taasoo muwaadiniinta dalka iyo dibadduba ay si wadajira uga shaqeynayaan horumarinta qaranka. Sidaasi awgeed qurbajoogtu waa qayb aan laga maarmin oo ku lamaan taariikhdii hore, ta maanta iyo ta mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaalinta qurbajoogtu kuma koobna xawaaladaha oo keliya, balse waxay dalkooda uga faa'iideeyaan aqoonta, xirfadahooda, hal abuurkooda dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ay leeyihiin. Jiilasha labaad iyo saddexaad ee qurbajoogtu waxay u baahan yihiin habab cusub oo macno leh oo ay horumarka dalkooda uga qayb qaataan, bulshadoodana ugula xidhiidhaan. Xukuumadda waxaa saaran mas-uuliyaddaha inay abuurto jawi hufan oo fududeeya maalgashiga iyo ka qaybgalka qurbajoogta ee horumarka qaranka. Qodobka saddexaad ee isna shirweynaha laga soo saaray, qodobkiisa koowaad ayaa ah in ka qayb qaadashada qurbajoogta loo jiheeyo maalgashi wax soo saar leh. Shirweynuhu waxa uu xaqiiqsaday muhiimadda in la abuuro jawi suurto gelinaya in hantida iyo awoodda qurbajoogta ee sii kordhaysa loo jiheeyo dhanka maalgashiga dalka, wax soo saarka, kobcinta ganacsiga iyo mashaariicda istaraatiijiga ee qaranka. Sidaas awgeed shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa qodobadan: in wax laga qabto caqabadaha dhinacyada socdaalka iyo gelitaanka dalka, maaliyadda iyo maamul in iyo jebin karaa qurbajoogta iyo maalgashadayaasha doonaya inay Somaliland kusoo laabtaan, islamarkaana la xoojiyo nidaamyo qaran oo hufan oo fudud, kuwaasi oo ay dalkooda kula xidhiiri karaan. In la diyaariyo istaraatiijiyadda maalgashiga qurbajoogta, taas oo qayb ka noqonaysa qaab dhismeedka guud ee maalgashiga qaranka. In la daraaseeyo habab ay ka mid yihiin samaynta sanduuqa maalgashiga qurbajoogta si awoodda qurbajoogta loogu jiheeyo fursadaha horumarineed ee istaraatiijiga. In la xoojiyo nidaamyada maaliyadeed iyo bangiyada dalka si loo fududeeyo maalgashiga. In la fududeeyo helitaanka xogaha sugan ee ku saabsan fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. In la dhiirigeliyo maalgashiga qurbajoogta ee kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, wax soo saarka beeraha iyo ganacsiyada abuuri kara shaqooyinka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Qodobka labaad, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo xirfadaha qurbajoogta iyo xiriirka jiilka cusub. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in la dhiso habab ay xirfadlayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, khubarada tiknoolajiyadda iyo dhallinyarada qurbajoogta ay dalkooda ugu soo gudbin karaan aqoontooda, xirfadahooda iyo waayo aragnimadooda. Haddaba shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa qodobadan: in la abuuro fursado iyo habab ay jiilasha labaad iyo saddexaad ee Somaliland ee dibadda ku nool ay xidhiir joogtaa kula yeelan lahaayeen dalkooda, si ay qayb uga qaataan isweydaarsiga xirfadaha, ganacsiga iyo hal abuurkoodaba. In si qorshaysan looga faa'iidaysto khibradaha qurbajoogta ee dhanka caafimaadka, waxbarashada.
Tiknoolajiyadda tamarta, soo saaridda kheyraadka dabiiciga, ganacsiga iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Qodobka saddexaad, dardargelinta horumarka qaran ee loo dhan yahay. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in iskaashiga qurbajoogtu wada gaadho dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si fursadaha horumarineed aanay ugu koobnaanin caasimadda oo keliya. Sidaas awgeed, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa qodobadan: in la xoojiyo maamul daadejinta lana awoodeeyo dowladaha hoose ee magaalooyinka, in si siman loo ballaariyo helitaanka adeegyada dowladda iyo adeegyada aasaasiga, in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana jidadka isku xidhaya gobollada iyo madaarada magaalooyinka waaweyn, in la dhiirigeliyo maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee fursado ka abuura magaalooyinka ka baxsan caasimadda, islamarkaana xoojiya isku duubnida qaranka. Qodobka afraad, xoojinta dowladnimada iyo adeegyada dadweynaha. Shirweynuhu waxa uu adkeynayaa muhiimadda in la dhiso hay'ado dowli ah oo xooggan, kuwaasi oo si tayo leh ugu adeegi kara muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana si wax ku ool ah ula shaqeyn kara qurba joogta. Sidaasi awgeed, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa qodobadan: in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isku duwidda hay'adaha dowladda, in la ballaariyo adeegyada dowladda si fududna looga heli karo magaalooyinka dalka oo dhan, iyadoo la xoojinayo maamul daadejinta dowladaha hoose iyo dowladaha dhexeba, in la horumariyo dowladnimada dijitalka, amniga internetka iyo maareynta xogta dowladda, in la xoojiyo nidaamyada taageeraya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhkeeda caalamiga, in la wanaajiyo xidhiidhka iyo wadatashiga joogtada ee u dhexeeya xukuumadda iyo muwaadiniinta dalka iyo dibaddaba, in la xoojiyo nidaamyada socdaalka sida gelitaanka dalka iyo adeegyada dadweynaha ee dijitalka si qurba joogta, maalgashadayaasha iyo dadka soo booqanaya dalku ay u helaan adeegyo hufan oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dalka. Qodobka shanaad, kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo adeegyada dadweynaha. Shirweynuhu waxa uu ku heshiiyey adkeynayaana in aqoonta iyo iskaashiga qurba joogta si qorshaysan loogu adeegsado xoojinta adeegyada aasaasiga iyo kobcinta aqoonta iyo xirfadaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed, waxa uu shirweynuhu soo jeedinayaa qodobadan: in la xoojiyo kaabayaasha caafimaadka iyo nidaamka gudbinta bukaanka, qalabka caafimaadka, caafimaadka dijitalka, horumarinta shaqaalaha iyo tayeynta adeegyada caafimaadka dalka oo dhan, in la horumariyo waxbarashada, tababarada xirfadeed iyo isweydaarsiga aqoonta dhan kastaba, in la kordhiyo ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada ee hogaaminta ganacsiga, hal abuurka iyo adeega dadweynaha. Qodobka lixaad, xoojinta diblomaasiyadda qurba joogta iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynuhu waxa uu qurba joogta u aqoonsaday bridge strategy oo isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka. Sidaasi darteed, waxaa lagu heshiiyey in si wanaagsan oo qorshaysan looga wada faa'iidaysto xidhiidhadooda xirfadeed, siyaasadeed, aqooneed iyo ganacsi ee qurba joogta. Haddaba, si taasi loo helo, shirweynuhu waxa uu soo saaray qodobadan: in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda, xafiisyada iyo wakiilada Somaliland ee dibadda iyo jaaliyadda qurba joogta, in la dhiso iskaashi caalamiya lana ballaariyo xidhiidhada dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee dalka, la dhiirigeliyo maalgashiga lana horumariyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga. Qodobka toddobaad, nidaameynta iyo joogteynta isku-tashiga xukuumadda iyo qurba joogta. Shirweynuhu waxa uu ku heshiiyey in laga gudbo ka qaybgalka qurba joogta ee ku kooban munaasabadaha iyo kulamada googooska, loona gudbo iskaashi joogta, qorshaysan oo dowladaysan. Sidaasi awgeed, shirweynuhu waxa uu soo saaray qodobadan: in la sameeyo habab cad oo joogtaa oo lagu xoojinayo wada shaqaynta xukuumadda iyo qurba joogta, in la wanaajiyo lana xoojiyo isku duwidda arrimaha qurba joogta ee hay'adaha kala duwan ee dowladda, in mudnaanaha qaranka, fursadaha maalgashi ee bannaan iyo barnaamijyada horumarineed si joogtaa u hufan loogu gudbiyo qurba joogta, in la abuuro habab lagu aqoonsado laguna ururinayo la iskuna xidho, sidoo kalena lagu howlgeliyo khubarada iyo xirfadlayaasha qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland, in si joogtaa loola socdo fulinta qodobada ka soo baxay shirweynaha qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Gunaanadka bayaanka iyo warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha toddobaadka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 2026-ka kula kulanay magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco, waxaanu xaqiijinaynaa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka iyo dibaddaba ku noole ay yihiin hal bulsho oo qaran oo mid ah, wadaagana mas'uuliyadda horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu isla qaadanay in laga gudbo aragtidii hore ee qurba joogta, loona aqoonsado bahwadaag istaraatiiji ah oo aqoontooda, dhaqaalahooda, xirfadahooda iyo xidhiidhadooda caalamiga ay wax weyn ka tari karaan horumarka qaranka iyo nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, waxaanu ku heshiinay in la dhiso xidhiidh ku qotoma iskaashi, mas-uuliyad wadajir ah, maalgashi wax soo saar leh, isweydaarsi aqooneed si loo helo natiijo muuqata oo la taaban karo iyo isbeddel dadka u horseeda baraare iyo barwaaqo loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi: Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, qurba joogta, ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka inay qodobada shirweynaha ka soo baxay u bedelaan waxqabad muuqda iyo natiijooyin isbeddel la taaban karo leh. Shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo qaban qaabisay, qeyb weynna ka ahayd, maamuleysayna Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland.